Asalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. See tihiin? Xaaladiina ka warama? Maanta maxaa noo wadaa full routine, insha Allah. Asxaabteyda, soo dhawaada. Quraac ilaa iyo habeenkii hoolihii aa qabtaan ila wadaagi doonaa, insha Allah. Soo dhawaada asxaabteyda. Casiriya ku jirto, shaariya ku jirto, wax walba anoo sameynaya, insha Allah. Soo dhawaada asxaabteyda. Maalmahan waa idinka mashquulay, zaaidna waa idinkuga xiisay. Idinka ma ii xiisteen, saxaabey? Video like ii saara, asxaabtiin lasii wadaaga, videoga ii share gareeya. Maalmaha mashquulkeyga wuu batay, idinkani ma tawdaan ani la iska imaado. Hadda waa kanaa, maanta subaxnimo waaye, mashaariya ku bilaawday. Mashaarida isku dardarka oo ani aa soo shiita waaye. Markaa shiidanaysidna maxaa dhihi kartaa? Mashaarida isku dardarkaa rabaa. Haddii aragtidna adaa dooqanaysid. Ani mar walba anaa isku soo dardarsada, inta aa rabaa isku soo darsadaa. Inta kale oo dadka kale isticmaalaana wax sheeyaa ka qaataa, sheeyaa qaar aan rabin waa iskaga soo tagaa. Mashaaradii saasay dhiin dhiin u tahay, kaal iska arag u tahay. Subaxnimadii mishaari ciyaalkaaga waxaa u fiican koob shaah markaa sii leed, koob mishaari inaad ka siisid. Booskaas cuntadaas wax badan ku joogi karaa, booskaas oo shaaxigana wuu u buuxin karaa, maadaama ay qandac iyadoo tahay la cabi karo. Kaal iska arag waaye, aada u jeclahay. Quraacdeena waa kana, saaka shakshuuko waaye. Yaanyada markaa soo shiilayay waxaas manii tusinin, waa soo shiilay, waa soo dalacay. Kaaliska arag markay isku soo noqoto, qudaareed waxay dhan aan kusoo darayna, ukunteyda kusoo darsaday. Ukuntana maxaa sameeyey? Ma soo gargaraacay, ma isku soo jijibinin, fataq fataq aa kusoo siiyey lacala si ayna hadhowdii ukunta inay halaawday in kale u kala aqoonin. Waxaa soo sameeyey, baaquliyaa kusoo ridriday. Hadhowda lacala mid iga halaawday markaas la iska tuuraa maho, laakiin haddii oo meesha aa kusoo rido, quraacda dhan khalaas ay noqonaysaa. Marka saas darteeda ukuntana ma hubo, because waxay tahay lama ogo ukunta soomaa. Saasaa usoo samaystay. Canjeeradeedana waa kaasaa. Hadda qasada dubay ahayd, si boobsiisa ha lagu soo duban, niilma duubin. Quraacdeena intaasay kusoo dhammaatay. Haddana maxaa samaysanaynaa? Malaay. Malaaygan mar hore qadadan aa duubay, maanta maahan, balse maanta nii soo duubooyaa codka, because waqti dheer oo video mobilkeyga iskaaga jiray. Sorry asxaabey, jaanis lagu saaro cod aa la weysanaay. Jaanis fiicanna waa la heeyay, laakiinse anaa si kale uga caajisan YouTube-ka maalmahan. Idinkana asxaabey, waxaan iga codsanayaa like inaa saartiin videoga. Haddii like badan la saaro, views badan oo ii helo, waxaa laga yaabaa inaa mid kale kusoo dhiirado inaa soo geliyo si uu dhaqsiya badan. Laakiin idinkana haddaa arkin amba videoga haddaa like adi aragtid oo like aa saaran, qof kale inay aragto way ku adkaanaysaa, because waxaa laga helin uu noqon doonaa video soo maahan. Hadda waa kana qudaartiis wixiisa dhan usoo kaamil yeelay. Wax walba qudaar oo lagu daro waa kusoo darsaday. Waxaa haysid ku darso, ani intaa hayaa ku darsadaa. Bacdeen waxaa soo sameeyey bariiskeyga, waa soo dhaqday. Bariiska meeshaan rabaa inaa kusoo dalacdo. Kaaliska arag bariis eh inaa soo sameeyaa rabaa oo kal iyo laab oo furfur ah oo shidan, dhadhan fiican leh. Haddaba kaasaay saasa u walaaqooyaa. Markaa shiilo aa biyo karkar korka ugu soo dari doonaa, insha Allah. Jumbe xawaajiyaal asna qudaartiisa kusoo darsan doonaa dhammaanteeda. Qudaarta dhan markaa kusoo daro oo kaaliska arag bariis caraf badan oo furfur ah ii noqon doonaa, insha Allah. Biyahayga kusoo darsanayaa oo kuleelka ah. Wuxuu noqon doonaa bariis aan laga sheekeyn karin, bariis kaaliska arag ah. Malaayigiisana waa ku cunaysaa. Haddaa rabtidna hilib ari inaad soo gadatid, aa sidii bariis sab camal u samaysan kartaa. Biyihiisana bariiska kusoo karsatid, aa hilibkiisana kaal iska arag usoo karisid, aa ku cuni kartaa. Kaliya malaay iyo dooro iyo bis maahan. Marka waa kaasaa. Hadda biyihii aan kusoo dartaan kusoo gadiyey. Bariis shidan inuu noqdaa rabaa. Waxaa rabaa haddana inaa sii jarjarto baradhada, sii fiiqanaya baradhada. Waxaan rabaa iidan inaa jibsi ka sameysto. Baradhadeedii aa soo fiiqday, soo dhaqay, cusbo la soo dhigay. Ayadana waatana halkaan aa kusoo shubay. Saliidda markay kululaatay meeshaasaa kusoo shubay. Kaal iska ariga isku soo noqon doonaan. Bariiskina waa kana, wax u dhiman malahan, huuris yar aa u dhiman. Tartiibkiisaa ku dhahay, daboolkiisaa saara. Haddaa rabtid baca afka saari, haddaa rabtid aluminium ku yaal waa saarane. Kal ilaa waa kuu soo bislaanaya. Meeshaan maxaa kusoo diyaarsadaa iyadan? Karooto.
Karootada si fiican aan usoo dhaqmo, soo hoolimo, iyadana saasaa ku dubayaa. Markii aa dhameeyey baradhadii iyo karootadii wixii dhan aa soo diyaariyey, malaaygaa ku xigo. Malaay wuxuu ku fiican yahay marka bariiska diyaar yahay le ina isagana aa dabka saartid, because wuxuu ku fiican yahay si kulul inaa la cuno, soo maahan? Malaay markuu kulul yahay khatar ku yahay. Marka dabka marka ugu dambeysa aa sameynaya, isagana waa soo gadgaduudinaya. Dabka zaaid ma uu soo heynaya, ma rabo inuu waxa iga noqdo. Qayb kamid horta zaaid aa ugu adkeeyey inuu adeeg noqdaa rabo, qajacan dhaho qaybta kore. Qaybo kamidana sidiisoo jileec soo u ahaa rabo ciyaal maadaama aa siinayo, tartiiba usoo sameeyey. Waxaas oo saliidda dhan wasaq ka dhigan maxaa waa qudaartiisa, because qudaarta wax badanaa inaa ku shubaa la dhigay. Bacdiyeedna waa kaas, saasay noqotay. Haddaa rabtid malaayga waa huurin kartaa, haddaa rabtidna foornada gashan kartaa haddii foorno kuu taalo. Haddani waa kana heesaana kusoo diyaariyey bariiskii kala ilaawo kusoo baxiyey, bariis furfur ah oo nadiif oo ii noqday. Waxaa kaleentooda kusoo darsanaya malaaygeyga, qudaarteeda, wixiiga dhan, salaatadeeda soo wada diyaarsan doonaa insha Allah. Asxaabay, video like saara, asxaabtii lasii wadaaga. Maalin walba waxaa jeclaa inaa wax nii soo duubo, daily lifekeedii soo geliyo, nadaafad, cunto karin, wax walba anoo sameynaya insha Allah. Asxaabi, waa idiin soo gudbin doonaa. Idinkana YouTube-ka subscribe ii soo saara, asxaabtiin lasii wadaaga, videogana si fiican u fiirsada, dhameysta. Anigana waxaan rajeynaya inaan mashquulka badan iska kala yareeyo, fiidiyoyaasheeda usoo laabto oo duubta insha Allah. Kuwaa duubeynaya cuyub idiin soo sameeyo oo editing u baahan yahay, cod inaa la saaro u baahan yahay, asaa mashquul kaleenta ah. Marka insha Allah anigana waa soo dadaali doonaa. Idinkana like ii saara, asxaabtiin lasii wadaaga please. Intaas codsiga iga tahay. Malaaygeeni bariiskeenana saanay kusoo baxeen. Baradhadii haddaa soo sameynaya korka wuu soo shubi doonaa, kaaliska aragay isku noqonayaan insha Allah. Asxaabe, maalmaha qaar oo aa guriga joogtid aa mashquul badan ahayn, waxaa fiican qadada inaa isbedelka laga dareemo oo kaaliska arag qada ah aa samaysatid. Allaahuma baarik. Inta haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo, annagana Allah noo daaweeyo. Waakaas saas u jilicsan yahay malaayga oo kala baxbaxaya isaga dhan, jileec kaal iska arag waayo, wuuna kulul yahay saa ujeediin. Markii ugu dambeysay aa bariiska guri rabay aa isagana soo diyaariyay. Allahuma baarak. Markii la qadeeyay kadib, qolalka iyo meelaha dhan iska hagaajiyo, jikada aa soo sameeyo. Bacdeen maxaa sameysanaya? Casiriye iska fudud. Waxaa rabaa inaa sameysto moos, mooska la karinaye. Mooska la karinaye waxaa u aqaanaa moos bukeeni. Mooskaasaa soo jarjaranaya isaga dhan, hal wiilaa kusoo shubanaya. Meeshaana waxaa kusoo diyaarsaday sokor. Sokorta qiyaastaada ku xiran tahay, intaa adiga aa rabtid oo jeceshahay inaad karsatid aa sameysanaysaa. Sokorta waa soo dhalaaliyay. Sababta usoo dhalaaliyayna maxaa waaye? Gaduud inay ii noqotaa rabaa sokorta, because mooska haddaa saartid isla markiina aa ka dejisid gaduud makuu noqonayo. Laakiin waxaan rabaa inaan saaro oo horeyna markuu asaa biseel ahay marka hore oo si fiican u bislaa. Waa kana saana usoo jarjar mooska, khafiif aa kasoo dhigay. Bahashiina saanay gaduud u noqotay, ujeediin. Sokortii saasay u dhalaashay, gaduud u noqotay. Bis wax yar as dhex gelgelinaa. Markaa sokorta as dhan wada gaarsiiyo oo gaduud wada noqdo oo cadaanka ka bo'o, waxaa sameynaa daboolkiisa saara. Subag yaraa kusoo darsaday oo kaaliskara uu ku carfinayo. Heelaa kusoo darsanaa, kaali iska arag. Heelka maga badinaa, wax yar oo been oo si fiican usoo tuntaa kusoo darsanay. Khalaas, intaasaa kaa badan. Macmacaale muxuu noqon doonaa ku dhahay, bismillah, laga sheekeyn karin dhadhankiisa iyo quruxdiisa, indhaha kaa deeqi doona insha Allah. Hadda waa kaasa, fiiri qaybta hoose, maadaama sokorta u badneed saasay noqotay. Haddana hal mar qaandada soo dhex marsiiyey. Waa kana hadda meesha ugu dambeysa soo marooyaa. Digsigeyga dabka maku dhagaa, laakiin hadduu kan kala ahaa lahaa way iiga dhagi lahaa, digsiyaasha caadiga hadduu ahaan lahaa. Marka kan maxaa waaye, maku dhagiyo cuntada sooma, markaas darteeda iigama dhagin. Laakiin muxuu noqday kor iyo hoos gaduud, kaaliska arag. Markuu cabaar yaala oo qaboobay waay markaana soo gurtay. Saas markaa qaandada ku dhahdid horoo ka jajabaaya. Saa u jeediin, saas u dhalaal dhalaal iyo qurux u noqeeyay. Allaahuma baarik. Inta haysan Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo, annagana Allah noo daaweeyo. Hadda intaas kadib waxaa imaaday dukaankeyga. Dukaankeyga Muntas Baby Shop waa la dhahaa.
Suuq Boclo ku yaalaa, mardhawa ka furay. Soo dhawaada asxaabteyda. Ayu shay oo arabtiin oo caruureed eh aa lagu gadaa, dhar ilaa iyo shopping, alaabaha ciyaalka ku ciyaaraan, wax walba insha Allah waa naga heli doontiin. Bye bye, video intaasoo ku egyahay asxaabe.